Guddoomiyaha Golaha Sharci Dejinta ee Bulshada Bariga Afrika, Mudane Joseph, xildhibaanada iyo wafdigiisa, senatarada sharafta leh, martida, marti sharafta, warbaahinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Sharci Dejinta ee Bulshada Bariga Afrika, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waa dalkii ugu dambeeyey ee ku biira dalladda bulshada dhaqaale ee Bariga Afrika, waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Afrika. Mudane guddoomiye, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo aad maanta joogto iyo Golaha Shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midho dhal ah la yeesho Golaha Sharci Dejinta ee Bulshada Bariga Afrika ee aada guddoomiyaha ka tahay. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah inaan mar kale kugu soo dhaweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aad safar dheer ku timid. Ma doonayo inaan jeliyo khudbad dheer oo waqti badan qaadata. Intaas ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Kulmadeedna dambe ayaan ku dhammaystiran doonaa ajandayaasheenna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa mahadsanti.